Heshid oo ku wadatid iyo guri kaala wado.
Okay, waxaa iga sheekaysaa ninkaas isaga maadaama ninka elay uu ku dilay, kana dil buu ku geystay, dhib ku geystay.
Saleemaalka?
Ah.
Ma weligiis ma ii dilinaasi.
Okay.
Erey xun xataa ma ii dhihi jirin.
Ay, balwadaha uu isticmaala maxaa ka mid ahaa? Jaadka?
Mabi rafaad noo soo martay.
Laascaanaa ku dhalata adiga aligu kuriimiya?
Ani Laascaano ma ku dhashanin, Xamaraa lagu dhalay.
Okay, aan kasoo gudubna. Marka ninkii lagugu daray Laascaanaa isku guursateen miyaa ninka mase Boosaaso?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo isku guursateen, haye.
Haa, Gaalkacyaa lagu daray.
Kadib marka aabbaha soori ma la siiyey?
Aabbo waa soori, micnaha waa laisku bubuuqay, soori micnaha ay ka ismaslaxeeyeen. Marka soori waa ismaslaxeeyeen bis.
Ninka hore ma isku taqaanay adiga?
Maya.
Waa lagugu daray. Meeqa sanaa jirta markaas?
Ayayaasaa i bartay.
Meeqa sanaa jirta markaas?
13.
Eedada ku barayso ilmo ma haysatay, gabdho adoo kale ah?
Eedo maana, asi habaryartiisa waana ayeeyadii waa.
Ayeeyada ilmo gabdho adiga kule ma haysatay?
Maya, micnaha isla ilmaheeda waaweyn ay ahaayeen, ilmo kore waaye, ilmo dad oo ilmo kale oo waxa waaye dhaqmeeye.
Waa guursatay, ninka muxuu ka shaqaynayay?
Biraha ma arkin oo ganjeelo oo sameeyaa, ganjeelo oo samee jiray oo sameeyaa.
Faryaamo waaye.
Aa, ganjeelaha biraha oo sameeyaa.
Haye, kabacdi marka maxaa dhaca marka? Inooga sheekay.
Oo maxaa dhacay?
Guriga ku geysta, waa ku guursaday, see isku macnaha see isku dagaasheen? Problemkiin intuu ka bilowday, goormuu ku furay cunuga?
Waxaa ka bilaabtay anoo 2 bilood oo walac ahay oo cunugtaana aa haysto oo yariis ii tahay oo i garaacay, guriga igu dhex garaacay maalin 6 sac, gacantaa xataa woo ii jibiyey, ma fahmino. Adig woo i ceejiyey, madaxuu derbiisa igu garaacay, sankii iyo afka dhiig ka keenay, waa wareeray, dhulkaa ku dhacay. Asi wuxuu damcay inuu maradii oo dhulka oo ku tirtiray dhiigga inuu musqusha kusoo ridoo rabay. Ani markaas Ilaaha isoo hanuuniye, micnaha Ilaah naftii igu soo suray. Waa soo kacay, markuu baxay albaabka dhexda ka xirtay. Marka daaqadeena waxaa ku yaalay meel oo waddo ah. Marka daaqada intaa furiya aa qeyl dhaamiyey, aa loo soo baxay. Marka meelahaasna dad oo waxaa joogeen oo micnaha oo askar oo micnaha dowladda u shaqeeyo aa degnaa jireen.
Marka sug sug. Marka okaad, marka okaad, marka okaad.
Marka ayakaa soo wada baxeen, asi derbi oo ka booday, albaabka wuu xirnaa laakiin derbi oo ka booday.
Okay.
Markaa qayl dhaaminayo.
Sababta dilka keentay, ninka ma cabsana, sababta maxaa isku dishay, sababta ku dilay maxay ahayd?
Dilka waxaa keenay ani walaca ahay. Marka waxaa dhahay, "Walaalow, ani meesha waa kurfaadsanahay, Xamar ee familkay dhexgeey, waayo intaana dad iima joogeen." Wuxuu dhahay marka lacag oo milyan lacag oo anis markaas soo shaqaystay, adi rafaad badanaa soo maray, laakiin lacag aan soo shaqaystay markaas oo ani haysto milyan lacag ah, markaas lacagta shilin Soomaaliya oo ahaaye oo milyan ah. Markaasaa maxaa lahayay milyanka, wuxuu dhahay, "Haye, lacagta keenso," ay dhahay, gaariyaasha kuusoo fiiriyaye, boosa kuusoo qabanaaye. Haye, lacagta markaas ana aqliga hadda leeyahay ma laheen xiligaas, markaas maskaxdeyda kastoo aqligey waa yaraay. Waxaa dhacday, haye, marka ka bacdeen lacagti waa ii qaaday. Wuxuu dhahay micnaha hadda gaariyaa baxde, beri hadduu Ilaahna gaarsiiyo micnaha bixisiin. Hayaa ku dhahay, beriyaa la gaaray. Beri markii la gaaray, xili markoo ii qabtay aa sugaaye. Waxaa dhahay, "Walaalow, lacagtan waa ii qaade, waxna iima soo wadiye, see camal micnaha lacagta aabay?" Marka wuxuu dhahay, "Bustaajada waa kuusoo qabtay, fadhigaa kuusoo qabtay." Marka asaa shaki bixinayo oo micnaha waa ka shakiyey bas. Waxaa dhahay, haye, waa baxay asi, ani waa baxay, cunugteeyaa saaqsade, bustaajada aaday oo gaariyaasha lay raaco. Markaa aada xafiiska aa su-aalay nin saas iyo saas mani imaaday, madaceey iyo micnaha boosmo ii qabtay. Ninkaas dhanba ma arkin oo adasheedas wax nin laan nooma imaanin. Haye, haddana xafiiska kala aaday, haddana saas camalaa ku dhehe, cid noo imaado male. Asi taleefankiisa markaa wuxuu dansan yahay, taleefankiisa markaa waco wuu dansan yahay.
Xili waxaa la gaaray oo 6 sac, 6 sac gurigii uu imaa jiray, 6 sac ma imaanin. Hadda teleefonkiis waa iska dhacaa, ma qabanaayo, shub aa iska dhehe bis. Haddana adi ilaa habeenkii, habeenkaas nooma soo hooyin. Maalintii waxaa imaaday, maalinta labaad oo imaaday 6 sac, waxaa ku dhahay, "Walaalow, lacagteydii isii." Gurigoo imaado horta 6 sacay ahayd, adi waa soo qabeystay, jiifoo isku soo diyaariyey. Ani waxaa dhahay, "Walaalow, lacagteyda isii," aa dhehe, "meelna ma ii wadid, waa ujeedaa, lacagteyda xaggee geysaa?" dhehe. Xafiiskaas xafiiskaas aade, ninkaas nooma imaanin ali dhehe.
Haye.
Maxaa micnaha lacagteeda xaggee geysa, lacagteeda sii, saabii dhihi kartaa, lacagteeda sii. Weji kanoo ii qabtay madaxa, weji waxa igu bilaabay derbiya, derbisoo igu garaacay, igu garaacay. Qofka markii kan laga qabto waa miilbeel amahoo derbi lagu garaaco.
Sax sax.
Haa, derbi markuu igu garaacay, dhulkaa dhacay, sankii afka markii dhulka dhacay, haddana dhulka inta saa igu ciday, saas igu istaayay oo dhiig afka sankii keena aa wareeraa dhulka ku dhacay. Dhiiggii markuu dhulka dhan ku haleysan, xinjiro iyo dhiig. Marka ana horta xagga Ilaaha ka noolaa, haddaa dhimo lahaa maalin kasta la dhimo lahaa. Bis markaas wuxuu sameeyey maradii ay asoo micnaha mara ana leeyahay intoo dhiigga ku tirtiray, asoo saas u baxay, musqusha kusoo rido oo damacay, saas u baxay, albaabka khataarka gashtan oo Ilaaha soo kiciyey. Markaasaa qayldhaan sameeyey asi. Markay ummadda dhan way iisoo kala ordeema hooye. Bes markaas asi wuxuu derbi oo ka booday, nin derbi ka booday aa ujeedaabo.
Haye.
Saasoo u baxsaday sida markaas isha maalintaas ay ugu dambeysay, mana arkin micnaha, mana imaanin. Dadaa micnaha gaari i saareen oo meesha hooyo iyo markaas Laascaane degnaayeen iyo aabbo. Marka aabbo meeshaa garaash weyn oo u furnaa, meeshaa micnaha lii geeyey.
Haye.
Gaarigaa ii saaray anigii gabadhee yarta. Markaasna walaca ahaa wiilka hadda ii dhinta, walaciisa waa lagu qalay.
Okay, marka ninkaas marka wuxuu kugu dilay lacagtaadii uu qaatay, markaa weydiisana wuu ku dilay.
Haa.
Adi marka weli waa lagu qabaa marka miya?
Maya, maya, Xamar xamara marka hooyo iyo aabbo wuu hanaaqay, woo dhadhaarta, haddana wuu iska dhaafay. Aabihiis aala wacay, waxaa la dhahay iska dhaafay, saan waa adi waa la xaaltimay wax micnaha warkii meesha lagu damiyebo. Ka bacdeen aniga waa soo reestay, meeshaan farmashiyaa lii keenaya, waa liisoo dhadhayaye, waa reestay, Xamaraa hor soo aaday, aniga hooyo Xamar soo aadnay.
Marka meeshaan sanka markaas buu kaa jabay, sanka ma kaa jabay?
Markaas walaca ahaaye, wiilka ii dhimanaya oo lagu soo qalaayo walaciisa ahaaye, Xamaraa ku dhalay marka.
Dhegeyso.
Markii dhalay.
Ilkahaas markaas bay kaa jabeen?
Haa, marka feero ani laba jeer oo guri igu soo xirtay. Tookada oo koowaad oo sankii afkii dhiig ii keenayo waayo oo hal ilig inta ku yaalay oo ii jibiyey. Haa, intaan hadda wax kuma yaalo. Markii yaraayaa suusa ilkaha micnaha ka xanuunsaday, suusa micnaha galayaa lahay, waa lagaa soo bibixiyey ilkaha, waa lagaa soo siisiibiyey gooska, xataa ciradaa maqan. Intaa mar horaa gasho lahaay, laakiin ciribtaa qarshi u noqday, meelahan dhan ciradaa ka maqan, ciradaa go'day, sanka xataa inta maqanoo hilibaa go'san.
Marka hilibkan, marka sankan markaas buu kaa jabay?
Sanka saa micnaha neerfana way i haysaa, neerfahana waa keenaa micnaha saa qaloocitaankan intana micnaha ilkiyaasha goosaha ka maqan maahoye, goosaha ka maqan, ciribna waa goosantaa, sankana hilibaa micnaha inta ka hor kuulaa la ii soo bixiyey, kuul oo micnaha markaa yaraa ilmaha way iska dhib badan yihiin maa markay yaryihiin, kuulaa intaa iska geliyaa kuushii hilibkiisa aa saas usoo baxay, hilibkii kuushaa is soo raacay, saas waay. Marka sanka wuxuu saas yahay.
Boss lady, soo dhawaa. Waxaa waaye hooyinaan ku aqoon. Marka okay, su-aasha aan qabo marka waxay tahay, ninkii wuu ku dilay, mar labaad wuu ku dilay, waa ku furay, meeqa cunug aa u dhashay ninkaas?
Labaa u dhalay, hal waa lagu soo qalay, wiiloo ahaa, waa lagu soo qalay. Markii lagu soo qalay ada 4 bilood oo noolaaybo. Afartaas bilood caanihiisoo muran iyo geliye, caanaha inuu dhiibi waayey, cunugta yariista waxeeda caanaheeda inuu dhiibi waayey. Markaasaa waxaa dhahay aabihiis, marka cunuga woo geeriyooday, cunug markuu dhintaa laga imaaday. Marka waxaa dhahay hadiiba cunuga saano muruna ii galay, micnaha alii furaa iska soo jaray wiilkaada, hadda taleefonka ka waca, alii furo.
Aabihiisa dhab siista, alii furaa dhehe, intaa ii baxsanaa alii furo. Sidii yaa markaas waa la wacay. Marka warqaday saasoo igu siiyey, isoo furay aabihiisoo maqlaayo iyo hooyadiisa.
Okay, adi marka oohintan iyo problemkan marka 9 bil ka hor ay kugu bilaabatay?
9 bilood ah.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
Cunugtayda 11 sano jir waaye. Anaa micnaha usoo shaqaysan jira, anaa soo halgami jira, anaa waxbarashadeeda dugsigeeda ka dhiibi jiray. Maadaama 9 bilood ilaa bishaan hadda lagu daro 9 bilood waa intaa shaqo la-aan i heeso oo cunugtaydina micnaha meel isla nooleen, midna baadiye igu dayacsan tahay.
Adi waaye hee, adi meeqanina ilma kaa dhashay?
Ee kan hadda dhaway ahayd moohe.
Adi marka eelayga bes aa ku xisaabsan miyaa hadda ku dilay? Kuwaan kale iga sheekayno, kuwaan kale meeqanina soo guurtay hadaad marka meeqanin?
Ninaa i haysan maya, ninaa i haysan maa social media Keenaa.
May. Ani ninka aho, dhegeyso, dhegeyso Yusra, dhegeyso, aan isfahano, ani aan isfahano.
Ninkaas micnaha dhiban u ahay moo maanta oo cunugtiisa
Yusro, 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 aniga ma rabtaa inaan ku fahmo? Ma rabtaa?
Haa.
Si aan kuu fahmo, adi meeqanina soo guursatay?
Laba ninaa soo guursada, laba nin.
Ninkii koowaad goormay guursatay?
Ninka labaad adi markaa ninkaas isoo furees oo afar adi 2 sano markaa jooda ka
Cunuga 11-ka sano jira eelayga maa kaa dhalay?
Haa.
Ninkii kugu horreeyey miyaa?
Ninkii micnaha koow waaye, koo i guursanaayo oo lagu daraayo waaye ninka.
Haye, ninka ku dilayna yaa waaye? Eelayga le ma aho?
Asida waaye, laakiinse wiilkan Salaamaa waa ma ii dilin weligiis, ima dilin, laakiinse waa
Saleebaanka goorma ku guursada marka? Isheeg Yusro, wixii aan kala fahmi lahay. Ani waxaan rabaa, ani waxaan u malayaa nin hadda ku guursaday 9 bilood ka hor problem bilowda inaad ka sheekeynaysid. Cunug 11 sano jirin waa sheegaysaa, anaa iqasoosaa, Yusro.
See kuu qasaa micnaha? See kuu qasaa? Waa kuu sheega warka, see kuu qasaa aboowo?
Kan weyn.
anaa Iqasoosaa.
Haye, waayahay, ko hadda 9 bilood ka hor marka dii bilowgii ninka eelaaga ku guursaday, 9 bilood ka hor ninka eelaaga uu ku dilay, hadda yaa ku dilay marka? Hadda yaa ku qabo? Yaa dejiyey? Yaa dejiyey, Yusra? Yaa dejiyey?
Mala dejiyey, ma eedaa degtay, ma aqaano.
Yusra, soo qabso. Waa carartay ah.
Saleebaanka ilaa iyo cid kale aan hayne.
Taleebaankay ka cararaysaa. Waxa aan na fahma, fiiri, waxaan suurtagal ilaahay ahay mataqaanaa. Yusra, waxaan rabaa inay iga dhaadhiciso ninkan eelaagaa igu bilaabay tiri anoo 11 jir ah. Cunugeygana waa 11 jir ay tiri. Fiiriya.
Haddana Saleebaan daaqad.
9 bilood ka horne, 9 bilood ka horne waxaa i dilay eelayga. Ninkan Saleebaanow, adiga cirka naagta muu la qabay? Naagta laba nin baa isla qabtay, naagta laba nin baa ka dhaansan jirtay ninkaan. Meel ha
Bal inay dhacdaa laga yaabaa, maslaxo sug, bal hoos ka raadinay.
Sug ha noo imaatay.
May. Caadi, waxaan rabaa Yusro, aniga Yusro waaba iga badisayba. Aniga sabarka ii fadhiyo, sabarka waa ii fadhiyaa, dhegeysta fiicanaa noqday. Saleebaanka bes ii sheeg, ii wac xaydigow. Yusro ma taqaanaa? Ii soo u shargaray. Yusra, caaw inaa caawiyaa rabay, laakiin ma ogi sababta, ma ogi ani sababta, ma ogi.
Maxaa i caanaysaa micnaha adi?
Inaa ku caawiyaa rabaa. Yusro, maxaa u carartay?
Waa i caanaysaa, laba nin leemiya ay dhowsaa see micnaha Ilaah dartiisa waxaa haddii Ay caana ay bilaadeeni laba nin leemiya ani.
Ay, hal mar. Hal mar i dhegeysa marka sawa.
Laba nin leema, laba nin leemiya. Micnaha ay dhowsaa, ani waa ku maqlayaa adi.
Ay, hal mar mi maqli kartaa? Hal mar mi dhegeysan kartaa? Hal mar
Ani kuma lihi, laakiin qofka la caayo oo la aflaadeeyo.
Weligay.
Fiyuusaa kuraadsanaysaa ee caawinaadka kama rabtid, walaalow.
Wallaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, saa u fahamta maahane. Naa i dhegeyso. Haye, horta i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso. Aniga waxaan ku dhaha mataqaanaa, ninkan koowaad oo ugu horreeyey ani i fahansii, kadib haddaan ku caynaa dembiga iskale. Waxaa i fahansiisaa ninkii kugu horreeyey eelayga waaye. Kaamirada furo, kaamirada furo. Ninkii kugu horreeyey eelayga waaye. Okay, 9 bil ka horna eelaygaa ku dilay. Nin kala i qaba cunug 11 sano jira haystaa tiri.
Ifahansii bes abaa, intaas waxay fahansiisaa ninkan Saleebaanka goorma ku guursada bes.
Inaa fahansid isku day, i dhegeysa leh bis.
Hay.
Aamus muud.
Hay, ku soco.
Cunugta waxaa ku dhahay 11 sana jirtaa, 11 sano anaa la soo daaldhacaya, ma fahantay?
Yaa kaa dhalay?
Shilin igu
Yaa kaa dhalay bes?
Ninka Eelaaya iyo dhalay.
Ninka Eelaaya kaa dhalay. 9 bil ka horna yaa ku dilay?
9 bil ma ahan, adi dhegeysa bal adi.
Haye, wado.
9 bil iyo adi wadaa isku qasoosid bay arrintee.
Haye, haddana toosi na toosi ku dhegeysanaya.
Waxaa ku dhahay ninkaaseeti sidii markaasiti ani micnaha xag laii soo waday oo cunugaaseti aan dhalay, cunuga waa laigu soo qalay aa ku dhahe. Cunuga markaa laigu soo qalay wuxuu keenay inuu caanihiisa murun iyo micnaha iyo geliyo cunugii murun. Haddii caanihiisa laga geliyo meeshaab Ilaahay ilaahaa jeclaystaybo jiraa ku dhacday, xanuunaa ku dhacday, woo dhintay cunugii.
Maasha Allah.
Saqiir oo noqday.
Haye.
Bis aniga 4 bilood dhalan oo qalan micnaha oo faashada meesha ii saaranaa shaqaysa jiraan, cunugteyda u shaqaysa jir waa cunugaas haddoo dhintay tana caani yar soomaan.
Haye.
Cid waxay igu siyaas male, hooyaday reer tabreed waaye, aaba anayoo yaryaroo na dayacay, anayoo hadda wuxuu imaaday oo naayo weeween oo noqday.
Taas waa fahmay.
Ma fahantay?
Haye.
Marka anaa shaqa micnaha cunugteyda xiligaas waa u shaqey jiray, anigoo xanuunkaas dareensanahaya cunugteyda usoo xamaali jiray yaa wax siisa jiray. Markii soo micnaha shaqadii ii balaartay oo wixii isku totoostay, gurigaa kireystay, hooyo culeyska waa ka kor qaaday, gurigaa kireystay, adiga waa shaqeynaya ilaa intaas sano waa shaqeynaya, cunugteyda saasaa ku korsanayay.
Waa isla garana taas.
Haa, maadaama markii la waco cunugtaada dharkeeda iiga soo dir la dhaho, ma soo diraayo, beena u sheegaa cunugta.
Dilka oo ku dilay meeqaa laga joogaa?
Dilka markaaseeta cunugtaaseeta cunuga iyo dhimanaye 2 bilood asoo calooshiisa ku waday ahayd, adi sanadyaalaha kasoo wareegay.
Marka 9-ka bilood waa 9 sana ka wada miya?
Haa, micnaha maya, 11 sano bilo, 11 sano ay gabadheey jirtaa.
Haye.
Micnaha 8 bilood iyadoo dhalan oo Cunugtaasna uurkiisa ku sido aa micnaha ka oo i fura ninkan.
Oo ku dilay. Ma cunugaagaa lasoo tiita cabeeshay, cunugina waa kaa saqiira.
Waa iyo saqiire, cunugtaana korsanaya marka.
Cunugtee korsanaysay?
Cunugtaan oo ani haysta hadda 11 sano jirka asaa dhalaye, maxaa weli hadda war.
Okay, haye.
Haa, gabadhan waa lagu soo qalay markaas waa isku fiicnaan ka hor nin oo micnaha waa aragtay oo balwad si xun u bartay oo ahaa oo wanisbid dheelaayay, biilka guri markaa bishii mishaarka soo dhacda biilka guri laga rabo asi lacagtiisa wuu ku baashaalaya.
Nacala talaata.
Saasaa micnaha.
Bini aadanba maaha markaas, bini aadan baa marka asaga marka habeenka dhan waa soo jeedaa, wuu qaylaa, wana kisbidoo dheelaa, ada bil mu ku siiyo.
Askari oo ahaay, guri badanaa maba imaa jirinba, marmar oo imaa jirin.
Taleebaan yuu ka yahay?
Tashamadoo ka yahay.
Dashame, maasha Allah, waaba kala baratay. Okay, asaga marka hadda ciddiisa ma u haysto, naago qaba ma u haysto, yaa u haya cunugii? Ilaa iska nin waaya ninkaan.
Hooyadiisa hayso baadida Hobyo Saleema asisa hooyadiisaa sacate.
Ninka hooyadiisa Sacad waaye.
Haa.
Marka cunugaagii Hobyo laga tuuray.
Hobyaa laga tuuray. Maalin dhaweeda anoo ku heheystay oo maxaa lahay Saar UK waa taqaantaa umaleynaa oo i dhahday waxaa soo fiirsaday. Marka Saar UK waxaa i dhahday marka maxkamadda Daar Cali soo lagu geynaa cunugtaada meeshaa lagaa qaadaa, asaa kaa qaadaa, daahiraa kaa qaadaya. Marka waxaa la dhahay haye. Marka waxaasoo maqlay habeenkii waa isoo wacay, gabadhaada anaga xoog kuuma haysanin, haddii qarash haysatid kaala gabadhaada u mow.
Okay, haddii hadda qarash lagu siiyo gabadhaas intuu ma soo wadan kartaa?
Waa soo wadi karaa, way yar faasantahay abo, way baabaaday, way caatooday.
Haye, kadib Haye, kadib yaa ku wacay?
Cadaanta xitaa way ku
Yaa ku wacay? Marka Saariyukeed baa ku wacday?
Cid ii wacda male, ilaa hadda waa ka sudooyaa, cid ii wareysay male.
Ninka lambarkiisa ma haysaa?
Ninka oo hadda micnaha oo Saleemaalka.
Askariga, haa.
Ee kaas hadda wuxuu dhahay ma hool waa heeyaa lambarkiisa, laakiinse wuxuu dhahay ma hadda micnaha haddaa qarash helaysid qaado gabadhaadi.
Kaama haysti. Ebel waxay dhaha jiray maku siinayo dhaha jiray, laakiin hadda markoo oo TikTok ii fiirsaday oo Daari Calisow waa lagu geelaa lii dhahay, markaas habeenkaas waa soo wacay gabadhaadi anay TikTok anay ceebeysana, gabadhaada waa ku siinaynaya haddii qarash oo micnaha heshid oo ku wadatid iyo guri kaala wado.
Okay, waxaa iga sheekaysaa ninkaas isaga maadaama ninka elay uu ku dilay, kana dil buu ku geystay, dhib ku geystay.
Saleemaalka?
Ah.
Ma weliis ma ii dilinaasi.
Okay.
Erey xun xataa ma ii dhihi jirin.
Ay, balwadaha uu isticmaala maxaa kamid ahaa? Jaadka?
May, jaati siyaar, jaati siyaar bis.
Okay, adi maxaa isticmaashaa?
Ani wax ma isticmaalo, weligay wax ma isticmaalo.
Wadda shakhsidaada iyo balwadaada adaa xor u ah, aniga kuguma haysti mana kugu qabsan karo.
Maya. Maya. Maya, maya.
Laakiin waxaan diidanahay.
Habo weligeeya xaaraan. Labadeeya firi, labadeeya caruur oo ifka adduunka ugu jeclahay maanta, indhahaada ilmahaada dartooda u bixi hataa liidha u bixi kara, makugu dhaaranaa?
Maya, hataa adoo dhaaranin, su-aalaan ku weydiinaa bis, ha xanaaqin.
Ani maya, qof balwad cunaysa ayaa layidhi ilkahaana waxa waaye jiraa saa iyo yeesha. Maanta lacag hadaa heesa lahay, quruxdeey waa jeclahay mar walba inaa dhisto. Afkaa madoobana aabbaa iskale, aabbaa ka keena afkaa madoow. Siyaar iyo jaad weligee afkee kuma saqjaamin, xaaraana iyo tahay. Salaadeyda waa dugtaa, Ilaahay waa baryaa waqti walbo. Waxaas wax cuno xataa ma jeclaani, waayo ninkaasoo ku kala tagnay. Ninkaas u jeedaa aa ku kala baxnay, aa isku furnay.
Dhegeyso, horta fiiri, horta fiiri.
Iska dhaafay.
Horta midaan kuu sheegaa, weligaa Allaha intaa iga dambayso ilmahaygaan ku dhaartay, dhaar ma noqoto, dhaartaa ilmaha xagga iska dhig. Hal midaan kuu sheegay, hal midaan kuu sheegay, dhegeyso. Marta inaan isfahno. Marka ugu horreyso runtaan isku sheegaynaa. Dadka meesha jooga oo dhan qof adi waxaa tahay kaa bedeli kara maa jiro.
Maya.
Qof ku dili karo, ku noolay kara maa jiro.
Maya.
Halka kelmad ee aniga qolkayga heshiiska loogu yahay waxay tahay qofka ii imaado kan ugu xun hadduu yahay dadka, hadduu runta ii sheego, aan waa garab taaganahay. Ani runta lee ku dhintaa firi. Halka kelmad oon ku dhinto ani runta waaye. Haddaa is leedahay Maslax waxaasuu neceb yahay, wax aan necbahayna ma jirto, wax aan jeclahayna ma jirto oo aanan ka ahayn qofka ii imaado inuu runta ii sheego bis.
Haye, diyaar waa.
Okay, Soomaali waxay tiraa wadar iyo waaxid kee waalan. Dadka waxa ay isku wada raacayaan iyo adiga laba kala tihiin. Magaalo Muqdishoa joogta, gabar TikToka soo gashaa tahay, problemaa ku haystay. Oohinta qofka markuu ooynaayo labaa ka keento: inuu balwadu leeyahay iyo inuu maxaa la dhahaa, inuu balwadu iyo xashiish iyo ama kaniini.
Maya, maya, maya.
Hadda gabdhihii dhan kaniini cunaan Soomaaliya la dhahay, fahmaysaa? Barabara emotional inuu qofka yahay, inay dhibaato hayso. Ani inaad neefsatid, nasatid, isdejisid, nala hadashid, hadday ooyin ku qabato ooysid, kadib aan go'aan wada gaarno diyaaraan u wahay. Laakiin waxa aa isticmaashay ii sheeg.
Gabadhan ilina ka muuqato, ilina ka muuqato, waa dhaweysan tahay. Gabar ooyin ka muuqato waa
Yaa ciil, yaa ciil, yaa ciil gabadha marka way hadday ooynayso ooyin maxaa ka abay abay sug baraa.
Gabadhan gabadhan
Aamin, fiiri, ani bi aamine, Ilaahay dartiis mu aamine. Xataa ma arkin oo isbitaal alii geeyo, dhiig geeyo, ala baaro, guriga alay baaro, maxaa lahaye, meel walba ala baaro, waalidiinta ala tago, ala soo weydiiyo waxa aan isticmaalaya, waxa aan isticmaaleen, dhiiggeena ala baaro inaa balwad isticmaalaya haddii kale. Kaasaa micnaha ani tusaale dhigaya, ma fahantay?
Ay, midda kale ku weydiiyo waxay tahay
Ani weligay waxaas ma isticmaal, laakiin culeys iyo murugyada waa i haysaa oo Ilaahay ila og yahay oo subxaana watacaala ila og yahay oo been sheegayni. Haddaa ilmahay kuu dhaaranayna waa kuu dhaaranaa, waayo ilma dhedheel nin ku dhaaranayo ma jirto. Yaa nin walba ilmihiis way jecel yahay. Ilmahay dhedheel kuma dhaaranaya ani.
Yusra, meeqa walaala qabtaa adiga?
Aniga?
Ah.
Waxaas walaal maahan, walaalo. Waxa walaal lisgorob qabanayna walaal maahan.
May, aniga waxaa aniga gabar oynays ma jecli, been kuu sheegayay. Waxa ugu weyn hadda ay igula joogto oon kugu dul qaadanayo hadallada adag wax kastaa dhehaysa aan shibkaaga ahay, gabar ooynayso aniga way i dhibtaa, haddaa ogtaa haddii kaleba.
Abtiyo, fiirihe, gabar oonaysa ani horta maxaa ii keenay?
Maxaa maxaa
Horta nin oo oonaya inuu ma jecla mogtaa oo social median ka oonaya. Meesha ani waxaa ii keeno dhib iyo dhibaato aan ii haysato. Maanta haddii cunugtayda ila joogi lahayd oo guri degnaa lahay, xataa shaqa xataa waa iska qaraabo lahay, meelaha xataa Ilaahayo laamiyaasha ah hahaaqa oo lacag aa lagu siiyo waa sameelaya, laakiinse guri ma haysto, hooy ma haysti. Familki maanta waxaa igu daran familki ani maanta ii dhawaayay oo ii dhaleen in aana banaanka igu soo tuuraan.
Okay, kelmadii marka waxaan rabaa haddaan soo noqonaynaa. Adiga waa soo fahanay dhibaatada ku haysato, ninkii ku dilay, ilmihii lagaa qaatay, labana soo guursatay, mid waa kaa dhintay, eelaaga ilkow kaa soo jijibiyey, kii Salebaan kuma dilin, cunugii kaa haysta in lagaaga qadarta. Aan ka soo gudubno. Adiga waarid caasiyaa tahaa ay dhihi doontinaa tiriya. Waxa adiga iyo waaridka idin dhex maray noo sheeg, aan ku dhegaysto. Ma ka soo baxayo mudka.
Ee abti makuu sheeginoo hee ani.
Muxuu kaa heli?
Waalidkeena caatan iyo aflaada mana dhex marin, waayo waalidkay waa soo caana soo aflaadeena.
Caasiyaa tahay ay dhehaysiin, maxaa noo tiri?
Maya, gurigooda ani maanta waxaa u muteystay go'aan, waxaaba ii go'sanaayabo haddiiba oo meesha nina ku haanin oo shaqana ku haanin, shaqo Ilaaha keeni karo, laakiinse iyo horta hooyadaada iyo guriga haddii hal qol layaa dhiso, halkaas qol haddaa layaa dhiso, hooyadaada dharka ka dhaq, guriga ka hagaaji, cuntada ka sameey, maxaa lahay waxa culeysa hooyadaa qabanayso mar walba odaag, aabbahaada madaxa cilaan u mari. Aniga waxaas dhanka fikiraayo, ayaguba ifahmi waayeen. Dhowr maraa dhahay xataa aaba ifahma, ani banaanka ii tuuran maanta, ilmihiina anaana ii jecel. Alaa ilma dhasheen maanta anaana ii jecel, ani banaanka ii tuurana maanta, anaa karti ugu lahaa dhahay ilmihiina, laakiinse ani inaa banaanka iigu tuurtiin maanaan dhahay.
Waa garta.
Ma fahmino?
Adiga wada wada, dhamayso, dhamayso.
Xataa Haa, xataa ma arkin oo hooyadeeya way ogtahay, hooyadeeya xataa iyada naftirkeeda hooyo gumeysiga lagu haystaa. Hooyo mar walba way iska oosaa, mar walba horteena ku garaacaa, mar walba waa sulciyaa. Xataa mar walba waxaa dhahaa wallahi maanta hooyadaa hataa dhul haasa leed, xataa hooyadaa dhibkaa maanta adaa kasoo saaro laheyd, waayo hooyaday dhulkeeda waa dheeryahay, dhul way qabtaa laakiinse wuu dheer yahay, ma fahmino?
Oh my God. Adi hooyo
Maanta hooyo xataa iyadaba calool xumee gurigaas ku joogtaa, maalin walba waa ku qayliyaa, caag waa ku tuuraa, wax walba waa ku tuuraa, wax walba waa igu dulqaadanaya. Suufi waay, ma hadal karta. Anaga markaa hadlana oo aabo maxaa waa saa markaa dhaana iska dhaaf, waayeel waay, aabbihiina waa iska dhaaf, haye waa ka aamusnaa, banaankaa kasoo baxnaa, waa meesha waa caana, waa aflaadeena, dadka dhan saana u fiirsanayaan, naayaa faceeda ku bahdilayaa, haye.
Shaashadan hal mar gargaraaca, shaashada khadka uu dhigdhigooya, hal mar shaashada hal mar naga gargaraaco.
Waxaan kaa rabaa abaayoy, hooyo intee waxay ku nooshaa? Soo maahan boos waxay joogtaa dhulkaasay joogtaa, barayay joogtaa mahano?
Maya, hooyo mar hore waxaas dhulkaas dhan mar hore ka imaada, adi Xamar ay joogtaa.
Okay.
Halkamiina.
Hooyada maxay dhibaatada haysa? Maxaa waay marka hooyada hadda iiga sheeg, hooyada ma aabbaa dhibaateeya?
Hooyo micnaha waa taqaantaa maho, qof oo wiligiisoo aabbe wiligiisoo dabeecadaas oo qaba jiray. Hooyo dhowr mar way usoo sabartay, sabaree noogu soo korisay, wax walbay usoo dulqaadatay. Maanta hadduu Xamar imaado maxaa laga rabaa? Inuu dhabarka u garaacdo, ilmihiisa isku keensado oo naagtiisa ixtiraamo oo anay dhan micnaha oo aabo kaaliya kaaliya oono aabihii wanaag iyo weji fiicnaasha inaan ka helno. Ilmo ba kale bah kale bahdaasoo mar walba faafaaliya, bahdaasoo amaana, bahdaasoo nagu bahdilaya. Weligeena intoo aabo kaali isku imaado waxaan isheena waani micnaha niiwaaniya, waa dhimo karaa, wax walbaa dhici karo, waa niiwaaniya, weligiisna ma dhihin.
Hooyo ma isku fiican adi hooyo ma isku fiican tihiin?
Ilmahaas Hooyo ani waa isku fiicana, waa isla hadalnaa, laakiin hooyo marka iyadoo iska micnaha hooyana dad oo hal qol seexdaan, hal qol ma seexan kartaa aniga, waayo qof oo waxaa ahay oo micnaha oo gurigeeda micnaha hal qol oo
Adiga aad ku ani Yusra, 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 difaac jooji. Ani aad ma ku dhihin. Adiga hooyo xiriirkiina ma fiican yahan ku dhahay, iiga jawaab bis.
Haa.
Okay.
Hooyo ani
Hooyada way dhiban tahay, sax?
Ya.
Hooyada way dhiban tahay, mahana hooyada?
Way dhiban tahay wallaahi.
Yaa dhibaat? Aabbahaa dhibaatay soo maan? Xamrayna joogtaa hadda?
Haa.
Okay, adiga Muqdishoa joogtaa, goormaa kugu dambeysa hadda hooyo? Wallahi xanuun waay.
Daraad dhow la hadlaayay, daraad dhow la hadlaayay.
Okay. Lambarka hooyada ma iisoo diri kartaa? Lambarka hooyada ma igu diri kartaa? Katarina ma igu diri kartaa?
Haa.
U dir lambarka hooyada horta, hooyada aan wareysanaynaa, noona fadhi.
Haye, lambarka qoro abaayo.
Katarino, Katarina follow garee, gabadhaas kor saaran follow garee, u dir lambarka.
Haye, waa soo yeeriya.
Hadday yeeriso dadka dhaawacaya, no, dadka dhaawacaya. Follow garee.
Maya, ma wacaya.
Katarina, follow garee.
Aabahe, see loo follow gareynaa? Waa ii diidan yahe.
Meeqa sana TikTok joogta adi?
Waa diidan yahe.
Nahay falo waa ii tahee, lambarka soo dir.
Lambarka u dir Katarina, u dir.
Yaa.
Waa lambarka soo dir, friends maana u jeedaa.
Qadariina, madaxeeda taabo, madaxeeda taabo, lambarka luuqa u dir.
Ixtiraamku way fiican tahay, naayaa iska dhaafeena eri naayaa, naag naag walba way ka
Adi dooda iska dhaaf walaali. Oh. Yusra, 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 Yusra.
Inkastoo micnaha duruuf ii haysto, micnaha duruufteeda ay u kartumane, naayaa iyo waxaas iska dhaaf abaayo.
Walaal, dhegeyso.
Ada maanta haddaa xanuunsantahan waa kula xanuunsan karaa.
Godkeeda maanta biyo ugu gala marka maslaxa asan ka gelgelaysa ay malayso. Halow, wax makuu sheegaa?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Asanka iga soo gelgelina naa lambarka fureenaa naa ku dhahay.
Ay u kartumane Abaayo.
Su'aal, naag matid? Naag matid? Nin maata?
Si micnaha si yastiina ilaaloosa.
Naa sidaada abbaa usa dhegeyso, nin maata mise naaga?
Adi u dir lambarka, lambarka u dir, dood badan
Nin maata mise naag?
Naayaa maxay tahay? Micnaha naayaa maxay tahay?
Masla waxaa lambar la wacaa malaha horta dhilada naga tuur caasiyada.
Dhegeyso. Ay ay ay.
Maxaa lambarka wacee?
Wala.
Waxa lambar ha wacena naga tuur, naga tuur qaxbadda. Adaa iyada hadda gacanteeda isku tuurtay ah. Sanka aniga iga soo gagal.
Way Ma fiyooba tan, ma fiyooba, ma fiyooba.
Waxaas adina qiiradaad u bilaabay marka.
Caafimaad ma jiro. Maxaa qirada bilaa maxay tahay?
Baastarad.
Maxaa qaldan? Maxaa qirada?
Wace maxaa ka lambartan ka
Waxa ay sheegayso inaan waalidkeeda weydiino waaye. Qoftaan waxa ay sheegayso wax ka jira ma lahan.
Rajo laga leeyahay la weydiiyaa qof la rajo laga leeyahay.
Iikaad iikaad. Oh Katarina, istaji, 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 istaji. Qofka wuu nafisa, wuu hadlaa. Markuu meeshaa yimaado wuu hadlaa. Qofka waa dhegaysanaynaa. Markaan dhegaysano, haddii wax qaldayin waa qasab in waalidkiisa la waco, la weydiiyo. Ayada aniga ma aaminsan waxay sheegaysa in run tahay. That's why aana hadalkeedaba u qadqaadaynin, u aamusanahay.
Rajada maxay tahay? Waa no.
Ee maya.
Waalidkaa laba
Ujeedaa inay been daldala inta hadlayso.
Waa ujeedaa, hadda wayba dhamaataba, hadda naga gudbi.
Anagada de maslaxoodne.
What's going on? Naagta soo qabso, kor idin saara labadiina meeg isla qaata. Maxay tahay xanaaqa?
Kideed ma u qaadanay.
Masaleebaan miya marka? Katarina Saleebaan miya? Masaabirta ka raacay.
Ka socdaa.
Dad ayaga dhan bay ku wada furan tahay niyo, lama rabo niyo. Xanaaqa la iska joojiyo, xanaaqa la iska joojiyo, normal.
Ayadaaba sidii ma fiir qofka ku furan tahay male.
Xanaaqa hadda maxaa ku xanaaq? Ayadaa isla hadlayseene, ayadaa isla hadlayseene. Anigu waa wareysana qofkii baa meesha.
Ayada inta u dulqaadanaysa, ana hadalka u dulqaadan lahaada stage stage lahayd.
Adiga la hadal dee, waa isla hadasheen maal, labadiin waa isla hadasheen, waa muranta, waa way dhamaatay.
Dhexgelin marka waaye.
Daseed marka he daseed waa la wacaa, haddaan ku dhaw waa la wacaa waaye, sababtoo wacayna waa anaa og. Next kiis, qof kiisaysa soo qabsado.
Adkaatay.